Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa kheyladhaan ka muujiyey qolqolka qaxootiga Itoobiyaanka ay soo galaya gudaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Siciid Faarax Juxa oo khudbad ka jeediyey baarlamanka maamulkaasi ayaa sheegay in ku dhowaad ilaa iyo 30,000 oo qaxooti Itoobiyaan ah 10kii bilood ugu dambeeyey ay soo galeen deegaanada maamulka Puntland. Juxa ayaa walaac xoogan ka muujiyey culeys ay ku hayso arrintaasi, waxaana uu tilmaamay in qolqolka qaxootiga ee noqday mid xirgaha goostay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Puntland aysan awood u haynin xakamaynta dadka Itoobiyaanka ee kasoo tallaabaya xadka, ayna sii kordhayaan tiro ahaan. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo sii hadlayay ayaa intaasi ku daray in wadahadallo ay la yeesheen dowladda Itoobiya, islamarkaasna diiradda lagu saaray xakamaynta qaxootiga iyo dib u celinta kuwa hadda ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Waxaa kale oo ku booriyey dowladaha iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga inay taageero deg deg ay u fidiyaan Puntland si wax looga qabto dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka dhashay tirada sii kordhaysa ee qaxootiga iyo barakacayaasha ku sugan deegaanada Puntland.
Qulqulka horta xalka gaaridiisu arrin adag weeye, runta in la isu sheegaa fiicane. Ilaa tirada hadda aan sheegayo halkaan aan ka akhrinayo, 27,000, 28,000 oo qof inay soo gashay 10 bilood gudahood, oo ah waa dadka qulqulka keliya, oo ay joogaan ilaa 15,000 oo qaxootiya, oo ay joogaan ilaa 450,000 oo barakacayaal ah. Adeega aynu haysanno horta waa culays weyn oo jira. Xal kama dambaysana cid dhihi karta waan ka gaarayaa ma jiro, waa la tacaalaynaa un wey. Marka annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan la tacaalo, cidday qusayso aan kala hadallo, qunsuliyadda Itoobiya halkaan joogto aan kala hadalnaa, hay-adaha kale oo ay qusayso ayaan kala hadalnaa, sidii arrintaa xal loogu heli lahaa oo dhibaatooyinkooda loo xakamayn lahaa.
Daallo Airline, booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo daal dareemin.